Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaabeynaa qeybta CSS-ka. Waxaan soo qaadanaa qeybta HTML-ka. Insha Allah HTML-ka aan soo sameynayno dhan CSS aan ku dareynaa, waxyaalo badan oo sameyn doonaa, isla socono. Marka qeybta ugu horeysa CSS-ka waxaa u baahanaa HTML inaan sameyno. Horta hore waxaan leenahaa fileka waxaa u bixin doonaa tusaale kale website yaraa iska sameysanana. Waxaan leenahaa website.html aan dhihi doonaa. Aan ku tijaabinayno, aan ku baranayno HTML structureka aan sameysanaya. Kadib waxaa ku qori doonaa website title, kadib right click, open with live server. Markii Googleka lagu soo furo, waxaa markaa sameynaynaa inaan meeshaan ku qorno tusaale kale. Waxaan dhehaynaa ciwaana ku qorinaynaa, waxaan dhehaynaa "Website with HTML and CSS". Okay, qoraalka marka automatically oo noo soo muuqanaya sida caadiga aan ognahay. Qoraalka marka noo soo muuqdo, waxaan rabnaa inaan CSS aan ku darno. Okay, CSS ka ama styleka waxaa ugu dari kartaa inaa meeshaan aad dhahdid style, kadib meeshaan aad ku qortid styleka aa u baahantaa. Tusaale kale aad dhahdid color ayaa u baahanahay, colorkaasoo noqon doono colorkaan oo kale noqon doona. So magacyada colorka waxaa weeyaan si kugu soo qabto, control space aad dhihi kartaa, magacyada colorka dhan oo kugu soo qabanaya. So control space aad leedahay, macnaha color markaa qortid. Tusaale meeshaan aa kusoo celiyo, meeshaan waxaa ku qoraysaa style, kadib color aa qortay, kadib waxaa leedahay control space. Okay, colorada dhan wuu kugu soo qabanaa, midkaa rabtid ka dooranaysa adoo falaar sidaas u wadaayo, midkaa rabtid ka dooran kartaa. Okay, kadib markaa saan u qortid, kadib markaa sidaan aa u qortid oo qaybtaan aa saan u qortid, kadib meeshaan adoo colonkan ka bixin wax kale ma qorayso, colonkaana ka dhex bixaysa. Okay, columnskaana ka dhex bixaysa, wax kale aa qoranaysa. Haddana tusaale kale font size waxaa laga wadaa in cabirka la weyneeyo. Kadib waxaa dhehaysaa tusaale 30 pixels. 30 pixels waxaa waaye yani 30 pixel. Okay, pixel waxaa waaye waxa la isticmaalaya ama unitka la isticmaalayo weeyaan. Okay, marka inta waxaa lagu qori doonaa qiimaha la rabo magaciisa, halkana qiimihii valuega lagu qori doonaa. Okay, marka intaas waxa weeyaan wuxuu sameyn doonaa inuu qoraalkii colorkaas ka dhido, kadibna uu ka dhido waxa loo yaqaano 30 pixel inuu ka dhido. Okay, styleka marka waxaa loo yaqaanaa marka qaabka markii loo sameynayo inline CSS ayaa loo yaqaanaa. In CSS kii isla sadarkii HTML-ka ama HTML-ka dhexdiisa lagu dhex qoro ayaa waxa loo yaqaanaa inline CSS. Okay, inline CSS ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa la isticmaali karaa qaybtan ayaa waxaa la gelin karaa style headka dhexdiisa. Okay, qaybtan oo headka dhexdiisa waxaa la gelinaya style ayaa la gelin karaa. Style ayaa gelinaysaa, stylekaas oo aad gelin doontid styleska aa u baahan tahay. Okay, si markaas aa u style garay h1 intaan oo kale, intaan oo kale iyo delete waxaa sameynaya intii oo kale ayaa style gareynaya, laakiin anoon isticmaalaynin inline. Hal mar iisoo celi xitaa waxaa sameyn karaa mid kale sameysanaya, paragraph iska sameysanaya. Waxaa dhihi doonaa lorem 30 oo kale. Okay, waxaa rabaa inaa paragraphkan aan color iyo waxyaalo qaar inaa siiyo. Marka waxaan gelinaya qaybtan styleka ayaa dhex gelinaya. Marka inline waa sadarka dhexdiisa inaad dhex geliso stylekii, inline CSS loo yaqaanaa. Balse anoo fileka ku dhex jiro ayaa waxaa sameysanaya qaybtan headka ayaa wax ku sameysanaya tag loo yaqaano style. Halkan ayaa markaa styleka siinaya. Okay, si aa styleka u siisato, waxaa qasaba inaad soo select gareyso ama inaad soo doorato. Waxa aa style gareynayso waa inaad soo doortaa. Hadda paragraphka la rabaa inaa style gareeyo, waa inaad soo doortaa. Marka paragraphka markaa rabti inaad style gareysid, waxaad ku dooran kartaa taggiisa ama magaca taggiisa. Paragraph waa p soma. Halkan waxaa imaana, halkan imaana, waxaa leeyahay p, kadib space, kadibna waxaa furaya brackets si aan u siiyo styleka aan u baahanahay. Bracketskaan furaysaa, bracketskan hey ayaa furaysaa, kadib space ayaa siinaysaa. Okay, so waxaa sameynaysaa marka koowaad waa soo dooranaysaa tag namekiisa ama tagga magac wuxuu yahay. Maadaama paragraph uu yahay p waaye, p aa halkan ku qoraysaa, kadib bracketskaana furanaysaa. Okay, kadib waxaa siinaysaa waxaa u baahan tahay. Okay, waxaa u baahan tahay ku doorashaysaa. Marka mid mida u baranayna, don't worry. Tusaale waxaa u baahan tahay colorka, colora qoraysaa, kadib colon ayaa leedahay, kadib waxaa markaasi qoraysaa colorka nooca u baahan tahay, qiimihii aad gelinaysaa. Okay, tusaale kale waxaa u baahanahay red oo kale, waa qoraysaa, ama blue waa u baahan tahay, ama control space aad dhigi kartaa. Colorada dhan waa lagu soo saaraya saadaa idin sheegay. Okay, colorkaana dooranaysaa, kadib colorkii waa lagu siin doonaa. Hadda daa fiirisid paragraphkii waxaana loo siiyey colorkii aana loo siiyey. Warkaas wuu caddiya soo maha? Colorkii hee ayaana loo siiyey. Okay, marka haddaa rabo inaa mid kale aan sameeyo, waa inaa mid kale haddaa rabo inaan sameeyo, intaa soo xiraya, calaamadaas soo xiri doonaa. Kadib waxaa sameynaya mid kale sameynaya. Tusaale haddaa rabo inaa cabirka weyneeyo, waxaa loo isticmaalaa font size, font size underscore. Waxaa la isticmaali doonaa hyphenkaas la isticmaali doonaa. Font size ayaa qoraysaa, kadib colon, tirada intaa rabtaa gelinaysaa. Marka tusaale waxaa gelinaysaa tusaale 50 oo kale ayaa gelinaysaa, 50, laakiin waxaa raacsiinaysaa unitka ayaa raacsiinaysaa. Unitka marka waxaa ugu caansan pixel ayaa ugu caansan.
Kadibna waa soo xiraysaa adoo kusoo xiri doono intaas. Marka font size waaye, font waaye meeshan, font size. Okay, saa ujeeda marka waxaa siiyey 50 pixelkii, waa ii qaadanaya, waa ii weynaanaya qoraalkii, waa hee ii weynaanaya. Okay, 30 oo kale haddaa siiya asina, saa ujeeda qoraalkiisa u weynaa waa uu ka yaraanaya. Marka haddeerta waxaan filayaa inaad si fiican fahanteen. Okay, haddii balka waran paragraph kale uu meesha yaalo oo loo yaqaano lorem 5 camal, waxaa rabaa paragraphkan in stylekan uu qaato, laakiin paragraphkan ma rabo inuu qaato. Laakiin saa ujeed, kan waa p, kan waa p, that means labadoodaba stylekan ay qaadanayaan. Okay, haddaa hal mar fiirino, saa ujeed paragraphkan stylekan camal uu qaatay, kan uu qaatay. Mar sidee camal u kala saari karnaa? Insha Allah waa qaadanaynaa, balse hadda waxaa rabaa qaabka saddexaad ee CSS ka u samayn karta inaa idin sheego. Kan waxaa loo yaqaanaa inline, inlineka dhexdiisa aad ku dhex qortid loo yaqaanaa. Kanna waa internal, inaad ku dhex qortid filekan dhexdiisa inaad ku dhex qortid. Okay, haddii aa file kale CSS aad samaysanaya, maxaa loo yaqaanaa? External CSS ayaa loo yaqaanaa. Kan waxaa loo yaqaanaa internal CSS ayaa loo yaqaanaa, CSS gudaha fileka ah, laakiin aanan ahayn sadarka paragraphka. Okay, haddii file kale CSS aad sameysanayana waa external CSS. Okay, marka file aad sameysanaysaa, halkaana ku dhufanaya, kadib waxaa dhihi doonaa style aa u bixinaya .css. .css wuxuu sameyn doonaa file CSS ayuu ii sameyn doonaa. So intaanu kale u baahan tahay keliya, maadaama file kale aad samaysay, micnaheeda maa inaad si kale usoo dooranaysid. Paragraph aa u baahan tahay, p aa qoraysaa, bracketskana furanaysaa, stylekan halkan ayay ku qoraysaa. Okay, marka intaanu kale soo yar koobiyeysanaya, halkan kusoo paste gareynaa. Okay, hadda hal mar intaan aad tirtiro ama comment aa saaraya, control space aa leeyahay, comment ayaa saari doonaa. Marka sidee ayuu markaas stylekan oo filekan ah sidee ayuu u qaadan karaa waxyaalaha inta yaala HTML kan? Waa ku xiraysaa oo keliya, link ayaa sameynaysaa, link to CSS, CSS ayaa ku xiraysaa. Sidee ayaa ugu xiraya? Marka waxaan sameynayaa link ayaa sameynaya, kadib waxaan leeyahay halkan aan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, waxaa iisoo bixi doono meeshaan rel ay ku qoran tahay style, kadib hrefkan. Href waa maxay? Waxaana meeshuu yaala sooma hadda wuxuu yaalaa banaankaasuu yaalaa, dot forward aan leenahay, kadibna waa kana style CSS waa sooma. Haddaa halkan aa imaano, saa ujeeda CSS ki waa uu qaadanaya. Sababtuna waxay tahay CSS ki ayaan ku xirnay. Sidaan fudud ayaa marka waxaa loogu xiraa CSS ayaa waxaa loogu xirayaa HTML-ka. Marka hadda cashirka waxaa ugu talagalnay inaan ku qaadano qaabka CSS ka loo sameeyo, saddexda qaab: inline CSS hadday noqon lahayd, internal CSS iyo sidoo kale external CSS. Cashir soo socda ku qaadanaynaa selectingka ama sida loo soo doorto laba paragraph isku eg oo kale iyo laba h1 oo kale haddii meesha ay yaalaan, laba ciwaan hadduu meesha yaalo kale, sida loo kala saaro. Waxyaalahaas oo dhan aan marka meesha ku qaadanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.